Ma tahay Koronto xagee ku geliyay?
Wardheer koronto u geliyay laakiin sooma.
Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Iley maahe, madaxweynuhu sharaf buu leeyahay. Cabdi Maxamed Cumar yaa geliyey korontada, annaga noo geliyey. Muxuu ahaa, waddada isagaa noo geliyey. Qabdahar bridgeka soo arag, bridgeka Cabdi baa ka leexiyey. Wadadii uu Cabdi leexiyey baa ilaa abtu noo la dhamaystirin.
Cabdi Iley waa nin dadkiisa dulmi badan ka galay, ilaa haddana inuu cafis weydiisto wuu diidan, uu ka warwareegayaa.
Amaya, ninkani hadafkii uu Etoobiya okaadi, ninkan hadafkiisii Etoobiyanimada ahaa uu aaminsanaabuu ilaa hadda aaminsan yahay, kamana leexana wadadiisii. War Etoobiyaan baynu nahay, Etoobiyaanimadeenna aan ahaano. Ma tahay mise maaha? Ruuxun inuu mowqifkiisii ka leexda ma aha. Dadka inta badan ee majority ana markii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya la dhaho way ku taageersan yihiin arrintaas.
Laakiin yaa xaq u diriraya? Yaa saxsanaa?
Yaa saxsanaa? Cabdi baa saxsanaa. Sawtan hadda ona laftii Etoobiya tiqdam, Etoobiya rabna Etoobiya.
Kuwa BB iska daa, ona laftii saxdayso weli ma.
War qabti labo ONLF nako banaante ara banaante taw ONLF nako hal hadaf bay ahayd, halkii hadaf muxuu ahaa ninkan hadda qabdhax oo kale.
Qalbi dhagax iyo raggan BB da ku biira warkoodu wuu cad yahay. Oo maanta waxay leeyihiin BB aan u sacabatumaynaa. Marka kuwaas iyagu tirsimama malaha somo.
Maya, taas maya, taa lagama hadlayo. Maanta hadafkii ONLF hadda fiiri, ONLFta isku duuduuban ma soo xarootay mise ma soo xaroonin? Maanta mawduuca yaalla waxa weeyaan inay ONLF noqotay maanta inay Etoobiyaan tahay.
Maya, ONLF Ethiopian.
Arabanaati taw ara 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 hadda soo hadda ma joogto, soo hadda ma joogto hadda Ethiopia.
Maya, maya, maya.
Okaadi.
Cabdiqaadir.
Marma soo sheegana mise hadda hadda ma joogto.
Dhowr shakhsi oo iyagu isdhiibay.
Kuwa isdhiibay ku sheego waa inagii.
Itoobiyada shishe ma Addis Ababay tartan ka galayaan mise deegaanka Soomaalida u tartamayeen? Mustafa iyo isaga soo laba nin oo soo laba xisbi oo isgarab socda oo u wada tartamaya ma inay xilka deegaanka ugu sarreeya qabtaan?
ONLF.
Haa, maxaa federaal iyo waxaa ka galay? Mustafa soomuna khayaamin oo cod soomuna ka shubay.
Maya, see suurta geli kartaa?
Way suurta gelaysaa.
Ethiopia ma jirto waxaas.
Maya.
Marma.
Maya, Mustafa isagaa wuxuu ka dhex arkay Bismillaahi raxmaan raxiim.
meesha Ethiopia.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ahaa. Barnaamijkan haddii uu Rabi qadaro waxaynu ku eegi doonaa dhankaas iyo deegaanka Soomaalida. Ololo ballaadhan oo xisbiga Barwaaqo ay wadaan ayaa ka socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjara markani waxaad moodaa in dhammaan gobollada uu isku marayo si markaasi ololihiisa musharaxnimo dadka shacabka uu uga dhaadhiciyo in mar kale ay iyaga codka siiyaan. Madaxweyne Mustafe maanta waxa uu ku sugan yahay ama caawa uu u hoyan doonaa magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle. Haddaba barnaamijkan ayaynu ku eegi doonaa arrimahaas. Cabdiqaadir Dhagacadde ayaa ila jooga. Cabdiqaadir, soo dhow saaxib.
Waan dhawahay.
Madaxdii deegaanka Soomaalida hadda waxaad moodaa inay maaragtay dadka shacabka ah ay sacabada maaragtay ay u horsanayaan oo ay leeyihiin na doorta, codkiina noogu heelaya, wax badan oo kale aan idiin qabanaynaa. Madaxweyne Mustafe maalin dhaweeto Dhagax Buur ka hadlayay waxa uu sheegay waxyaabaha sida weyn u hirgeliyey intii uu joogay inay ka mid tahay xorriyatul qowlka oo markaasi ka dhaqan galay, waa sida isagu sheegay. Bal soo dhowow horta.
Su-aal baan ku weydiiyey. Xorriyatul qowlka horta Ilaahay baa noo keenay, sababna Abiya u ah. Xorriyatul qowlka annaga Abiyaan ugu xushmaynaynaa kuna xurmaynaynaa. Xorriyatul qowlka inaan saan doonna u hadallo Abiyay nooga timid, abaalaan dhinac jar u hayna ma aha. Saa isagu xorriyatul qowlka oo dhan buu ku ciyaaree.
Ma Abiy ka timid mise ONLF ka timid?
May, Abiya ka timid. Abiyana waxay uga timid ururadii mucaaradka oo dhan buu leeshiisay soo xareeyey. Any ururo mucaarada xilliguu soo gelayay isagu. Markii dambe dib ha u kala noqdaan oo wax kala waxaysmaan, laakiin intii hore ururadii oo dhan buu isu keenay. Wuxuu yidhi: "Nimaya soo xarooda, waddankan ladinkama laha, yaa urur mucaaradaa tihiin, doorashadiina gala, hawshiina qabsada." Ma tahay mise maaha? Ururadii saasaa lagu soo dhaweeyey. Waxaa la yidhi nin kasta, dowlad deegaan kasta oo deegaanka ka mid ahaa, waxaa la yidhi nin kasta siduu doono u hadli karaa, ya mana taaban kartaan. Ma tahay mise maaha? Canfartu waa saas, Oromadu waa saas, meel walba oo calashaan kililada kale kamida waa saas kurtigood, ilaa Tigreego dee hadda xaalado kasoo yaraa cusboonaada mooyaane. Ha ahaatee laakiin Mustafa wuxuu noo keenay inaba ha yaraatee ma jirto. Waa inay bulshadu aaminaan Mustafa muxuu inoo keenay. Xorriyatu qowl uusa keenin ma keenin, mana keeni doono. Bal innaga maan sufka istaagno.
Ma xorriyatul qowl muxuu ula jeedaa? Xorriyatul qowl baan hirgeliyay.
Sidaa doonto inaad u hadlayso, calashaan sidaa doonto u hadlayso, kee sidii doonto u hadlayso.
Isagoo xorriyatul Qowlku ka ma ku
Kooxda kee bislaha ka soo qabsaday Addis Ababa ee lacagta ku bixiyey welibana bisle wiil yar tiktoker ah, tiktoker oo wax allaale wuxuu doona iska soo dhigay. Fiiri, yuu wuxuu ka soo qabsaday Addis Ababa intuu federal booliska shilmaan siiyey. Taasaaba sharaf dhacaba. Waxaa kale oo kasii daran ina Baaruud iyo raggii aad ogeyda wada hadli jiray oo dhan aw xagee ku dambeeyey dhalinyaradii? All of them qaar u soo cararay Nairobi iyo qaar maxay wada noqdeen ya oon yam wada yidhi, qaarka ka maarmi waayeen inay waddanka ka baxaan. Maxaa qasbay? Inay aayar aamusaan baa timaada. Reality mugta runta in laga hadlaa fiican mugta walaale. Ha ahaatee ee wax allaale wuxuu keenay Mustafe ya innaba ha yaraatee ma jiraan. Ninka u qaatay inuu Mustafa wax keenayowna, Mustafa waxba muuna keenin. Xilligana intuu soo dhex taago yidhaha campaign baan u baahanahay. War gobolladana ku wareegaysa goorma kugu dambeysay? Goormaad martay? War Dheer intuu tegay waa la tirin karaa, Qabdaar intuu yimid waa la garan karaa, Goday intuu tegay waa la garan karaa. Ma tahay?
Wardheer koronto u geliyay laakiin sooma.
Koronto xagee ku geliyay? Cabdi Cabdi Maxamed Cumar, Cabdi Iley maahe, madaxweynuhu sharaf buu leeyahay. Cabdi Maxamed Cumar yaa geliyey korontada, anaga noo geliyey. Muxuu ahaa, waddada isagaa noo geliyey. Qabdahar bridgeka soo maara, bridgeka Cabdi baa ka leexiyey. Wadadii uu Cabdi leexiyey baa ilaa abtu noo la dhamaystirin. Korontadii uu Cabdi geliyey ee isagu istaajiyey baan ilaa abtu noo la geenin Wardheer. Ilaahan kugu dhaarsha, fiiri.
Wardheer hadda koronto ma leedahay?
Welibana Cabdi waxaa u qorshaysnayd, fiiri, Cabdi qorshiisa u taala mataqaanaa, wadada uu Qabdahar ka leexiyey ee laamiga uu ka leexiyey inuu Wardheer maro ilaa Galdogobna uu tago. Galdogob markuu tago inay Wardheer noqoto dekad qalalan. Fiiri, inay Wardheer noqoto ugu talagalay Cabdi. Ma tahay walaal? Dekedaa qalalan xoolaha halkaa loogu yimaadaba ilaa Garacad ya ay saa u kala socoto wax walbaba. Iyada Wardheer ay noqoto gobolada kale ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya inay Wardheer u qaybiso. Fiiri, Dhagax Buur, Qabdahar, Wardheer, Goday ilaa hee Afdheer, meel walba oo gobolada ka mid ah ya inay iyadu u qaybiso, laakiin iyadu ay noqoto dekadii qalalayda heganka ahayd. Ma tahay walaal? Ha ahaatee waxa weeyaan waa higsiyadii uu Cabdiwaday bay ahayd. Ma tahay maaha? War waa yahay, wax Cabdi keenay mooyaane ha ku suuq tagin. Wax aadan adigu keen, waxaad adigu keensatay ku suuq tag. Wax Cabdi keenay ha ku suuq tagin. Ma tahay walaal? Dhagax Buur buu ka khudbadeeyey. Heer waxaa la gaaray dadkii jiijiifay guryaha jiifay xitaa hadalkiisa aan rabin qasab lagaga soo kiciyo, ciidamada New Booliska soo kiciyaan, xoog iyo farlaad iyo farci dil ay ku soo qaadaan. Haye, yaa keenay marka arrintaas?
Dhagax Buur lagama rabo miya asaga?
Dhagax Buur yaa ka raba? Dhagax Buur Cabdi baa laga rabaa.
Cabdi ah.
Cabdi baa laga rabaa Dhagax Buur, ha zaa'id. Welibana Cabdi wuxuu u qabtay yaa kaloo u qabtay ma jiraan. Haye, gobollada kale oo dhan iyadoo official ayaa maanta tartamay yidhahda Cabdi iyo isaga diinta wallahi inuu istaagi lahaa oo jalow kala dhihi lahaa isfiintu oo la dhihi lahaa waa maxay?
Soo kee dadka dhibaateynaya ma aha?
Cabdi fiir aan kuu sheego, Cabdi ma ona lafaan dadka dhibaataynin oo gumaantay gumaadin. Meeshan siyaasaddaa taalle, siyaasadda taallena maxay ahayd walaal? Siyaasadda taalle maxay ahayd?
On aliftee iyagu waxay isku hayeen, raggana rag Etoobiya u shaqaynaya ahayn oo Tigray.
Ragga Etoobiya waxay lahayn kama go'ayno, kuwana waxay lahayn Ethiopian ka go'aynaa. Laba hadaf oo siyaasadeed baa la isku hayay meesha, ama bariis baa la isku waxaynayay. Laba maroodi meesha isku dilaan, maxaa ku burbura? Laba maroodi cawskaa ku burburaya walaal, shacabkaa ku burburaya. Ma been maa soo run? Markaan runta iyo realityga aan ka hadalna maanta, Cabdi waxa loo dhigaa ma jiro. Cabdi in afka lagu soo jeediyena ma jirto. Kalebya intay soo qaadqaadaan ay meelaha soo dhigdhigaan, kanay soo sameeyaan, waxay soo fafaqaan. War tan waa BBD. Fiiri, kanuu BB uu sheeganaya, kana xisbigii EPRDF buu ahaa. Been maa soo run?
Cabdi Iley waa nin dadkiisa dulmi badan ka galay, ilaa haddana inuu cafis weydiisto wuu diidan, uu ka warwareegayaa.
Amaya, ninkani hadafkii uu Etoobiya okaadi, ninkan hadafkiisii Etoobiyanimada ahaa uu aaminsanaaba ilaa hadda aaminsan yahay, kamana leexana wadadiisii. War Etoobiyaan baynu nahay, Etoobiyaanimadeenna aan ahaano. Ma tahay mise maaha? Ruuxun inuu mowqifkiisii ka leexda ma aha. Dadka inta badan ee majority ana markii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya la dhaho way ku taageersan yihiin arrintaas. Hadalka beenta ayaan laysu sheegin iyo qowqowda iyo social media iyo badhabadhaada iyo waxaan ha sheegin.
Hadda Cabdi waa taageersan.
Aniga Cabdi baan taageersana, ma isku hadaf aanay, weliba isku mowqif aanay, isku meel baan ka taagannahay weliba. Waka.
Soo adiga ilaa dad buu iga dilay.
Aniga ma dilin. Ani mogta Maya, dadka fiir aan ku sheegay, aniga dad buu iga dilay ma aha, mana ku dhihin dad buu iga dilay aniga.
Adigu kaa dilay soo ma?
Dadka labada nin, laba maroodi baa meesha isdilayay. Mabee masaron kan iyo kan meesha iska dilayeen, dadkii shacabkaabaa hoostoodii ku baaba'ayay. Mabee masaron oona nafna way ilaynaysay. New Bolisna shacabka way isla marayeen. Oona nafta meeshay marto New Boliska kasoo daba marayay.
Laakiin yaa xaq u diriraya? Yaa saxsanaa?
Yaa saxsanaa? Cabdi baa saxsanaa. Sawtan hadda ona laftii Ethiopia tiqdam, Ethiopia rabna Ethiopia.
Kuwan BB iska daa, ona laftii saxdayso weli ma.
War qabti labo ONLF nako banaante ara banaante taw ONLF ONLF nako hal hadaf bay ahayd, halkii hadaf muxuu ahaa ninkan hadda Qalbidhax oo kale.
Qalbi dhagax iyo raggan BB da ku biira warkoodu wuu cad yahay. Oo maanta waxay leeyihiin BB aan u sacabatumaynaa. Marka kuwaas iyagu tirsimama ma laha somo?
Maya, taas maya, taa lagama hadlayo. Maanta hadafkii ONLF hadda fiiri, ONLFta isku duuduuban ma soo xarootay mise ma soo xaroonin? Waa su'aal.
Way soo xarootay.
Ha soo xarootee ya waa kii timba dhihi jiray intay soo xarootay haddana maxay leedahay buu yidhi. Ha ahaatee hal baan ku leeyahay, maadaama lasoo xarooday oo hadda lasoo xaroodo lasoo galay, ya maxaa la noqday? Etoobiyaan soo maaha walaal? Marruma sabeen hadaf kastaba ha lagu socda, Etoobiyaannimaa lagu socdaa.
In si nabad
Etoobiya lagu wada noolaado. Waaye shalay maxaa looga la'aa? Cabdi wuxuu u dagaalamayay, u ordayay, waxay ahayd war sidii un aan ahaano. Ma been baan soo sheegnaa mise run? Ya war sidii Etoobiya aan mid oga ahaano, dayday fiiri, sidaan Etoobiya mid oga ahaano oo waxaa loo qabsana aan samaynay ahayd. Way yeeli waayeen. Waktigaa dhaafiyo iyagoo maa daba maray qoladii itixaadkaabaa Cabdi xilligiisii bay soo xaroodeen. Been baan soo run? Waa kii Etoobiya la qaatay ee wax walba loo sii daayey. Ha ahaatee maanta mawduca yaalla waxaa weeyaan inay ONLF noqotay maanta inay Etoobiyaan tahay.
Maya, ONLF Ethiopian.
Arabanaati taw ara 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 ara. Hadda soo hadda ma joogto, soo hadda ma joogto hadda Ethiopia.
Maya, maya, maya.
Okaadi.
Cabdiqaadir.
Marma soo sheegnaa mise hadda hadda ma joogto.
Dhowr shakhsi oo iyagu isdhiibay.
Kuwa isdhiibay aan kuu sheego. Hadda haddii hadda Mustafa laga qaado, Mustafa baa laga qaaday soo maaha? Ya ama Cabdi ha loo dhiibaa, nin kaleba ha loo dhiibo. Deegaanka nin kale hadduu maanta soo galo, soo ma soo gelayaan kuwii kalena?
Waa heshiis bay ku xiran tahay.
Soo heshiis ma ogaayde walaal, runta soo sheegnay.
Haddii maya.
Waaba la heshiiyey.
Mustafa maya.
Soo tii Eritrea lagu soo heshiiyey.
Mustafa isaga heshiis diiday soomo?
Ya.
Aan nabad ku wada heshiino oo aan ku wada tartanno. Markii dheen 2020
ONLF waxay la shartamaysa Mustafa, la shartamaysa mise Abiy Axmed iyo dowladda federaalka la shartamaysa?
Maya, dee waa xisbi ka tartamaya oo BB-da la tartamaya soomo?
Arabanaati taw. Arabanaati taw.
Fiiri.
Waa inagii.
Itoobiyada shishe ma Addis Ababay tartan ka gelayaan mise deegaanka Soomaalida u tartamaya? Mustafa iyo isaga soo laba nin oo soo laba xisbi oo isgarab socda oo u wada tartamaya ma inay xilka deegaanka ugu sarreeya qabtaan?
ONLF.
Haa, maxaa federaal iyo waxaa ka galay? Mustafa somuna khayaamin, cod somuna ka shubay.
Maya, see suurta geli kartaa?
Way suurta gelaysaa.
Ethiopia ma jirto waxaas.
Maya.
Ah. Marma
Maya, Mustafa isagaa wuxuu ka dhex arkay.
Meeshan Ethiopia la yidhahdaa. Wana horta Mustafa ma Mustafa waxaa loo soo diray inuu ONLF kala jejebiyo, wuuna kala jejebiyey, heerkii la rabay inuu gaarsiiyey.
Mustafa wuxuu ka dhex arkay ma Ethiopia shaba hadda dhibba kama jiro.
Hawshaana hawl federaalka ay ahayd ka socotay ma tahay mise ma walaal? Wuxuu samayn karaa ha fuliyo.
Yaa fuliyo laakiin annagu meesha ka imaato waxaa nagama gelin.
Mustafa Maya, Mustafa ha fuliyo. Mustafa waa fuliyo, waa shaqaale xisbi weeyaan. Marma xisbi uu ku shaqeynayay.
Ninkaas un waa ninka ku calaamadaysan waxa kala burburinta.
Soma calaamad Ha calaamadsanaado. Haddaba ujeedadii laga lahaa waa laga gaadhay inay ONLF Ethiopian noqoto. Si kastoy tahayna mar walbaba ONLF Ethiopian bay noqoni. Miyay maanta intay qori qaadatay xabad soo ridi?
Maya, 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 ma Maya, maya.
Ma xabad soo ridi maanta.
Qadiyadan intaas way ka weyn tahay.
Sheeka haysaniyo waqtigeeda ha la gaaro, laakiin hadda Ethiopian baa nahay walaal.
Maya.
Maya, iyada ma mogta khayaal iska dhaadhicin.
Cabdiraxmaan Maadi awe?
Cabdiraxmaan Maadey waxa weeyaan Mustafa isku dhacsan yihiin. Ma tahay mala Mustafa hadduu meesha ka baxo, nin kale meesha yimaadana, qasab Jigjiga uu tegi.
Maya, Mustafa keligii ma, xataa abigu isku dhacsan yahay. Addis Ababa xataa ma
Horta iyada fiir midaan kuu sheego marma sabe siyaasadda Mustafa wax ma lagu kala burburiyo mise lagu kala burburiyo?
Waa lagu burburiyay.
Hadduu xukuumad kala timaado oo heshiis la qaato oo la wada hadlo, laazim Maadey wuu imaani, doorasho fiicanna waa la geli, ONLF xisbigeediina way soo istaagi iyada oo ah Etoobiyaannimo aan dhaafaynin.
Waa haddii Abi uu ku soo noqdo wixii lagu heshiiyey.
Doorashooyinka Etoobiya ay raacday hoos anaa ku oga tartanka badana hoosta ka socda ma ogide marajaga Etoobiya loo kala tartamaayo. Anaa mid waxa ku warhayo walaal Axmedowe. Xaqiiqada maanta waxa ku jirna waxay tahay in loo kala tartamayo, in Etoobiya loo kala shaqeeyo yaan ku jirna inagoo ONLF. Dadkeennina waan baabi'inay, dalkeennina waan baabi'inay, meeshaan ku sugannahayna waad aragtaa. Ama kuwa xarooday ha noqdaan oo kuwa hadda maanta Mustafa garab jooga ha ahaadaan, ama kuwa kala ahaadeen, ama hadafkiibaa lagu taagnaan lahaa, waddankii baan goosanaynaa ahaa oo xabaddii baa socon lahayd, ama waxay ahaan lahayd heshiis haddii mar la qaatay heshiiskeedaa lagu ahaanay. Realitygaan kuu sheegay, annagu Etoobiyaan baan nahay, Etoobiyaannimada annadaan ku wadaynaa. Hadday mar walba noqoto Etoobiyaannimada kama tanaasulayno. Qalinka annaga saan u wadanno, heerka aan annagu doonno waan ku gaari karnaa. Waka heerkaan doonno waan ku gaari karnaa.
Etoobiyaan baan ayaga ku
Aan Etoobiya winay aaw, inaga Etoobiya winay ma dhaafayo. Kor iyo baarba Etoobiyaan baana. Waka fiiri, waxaan lamid ahay maxaa u kale walaale, Amxaare iyo Oromo iyo Tigree iyo Canfar iyo Gambeella iyo Benishangul iyo maxaa iyo maxaa
Adiga kuwa si lagu gumaysto, kuwa looma gumaysto.
Haddaan raaci lahaa ma lii gumaysan lahaa? Dadkana miga dhamaan lahaa.
Haddaba Kuwa jabhad bay leeyihiin u dagaalama.
Kuwe araa banaanta tawlinya waxyaalaha yar yaroo biriqbiriqa ka hadliniyo.
Waa Mafano.
Markii realitiga Etoobiya runta laga hadlay, Etoobiya wax aan la taabanin baa jira. Midnimada Etoobiya waa muqadas iyada taas.
Ay Faano iyagu maxay u dagaalamay?
Ma ahe, Abiy un bay rabaan in la bedelo iyagu.
Iyagu ragganba waxay rabeen Abi, waxa ma rabaan Amxaarada waxay rabaan.
Maya. Itoobiyaankan kale hadda jooga iyagu waxay rabaan inay Abiya bedelaan, fiiri, laakiin Etoobiya inay kala tagto ama Etoobiya inay nin walba oo goosto nin heegan oo ama jiraan. Etoobiya hal mida inay ahaato, isku duubnaato, laakiin xukunka in la bedelo waa suurtagal. Urur baxay inuu aamino waa suurtagal, laakiin xaqiiqada waxaan kuu sheegayaa, Etoobiyaannimadu waa muqadas. Waa tii aan awal hore seegnay ee Meles Zenawi ina yidhi: "Goday waryaadahe, kaalaya Soomaaliya ila qaybsada. Anaa maanta qabsaday oo bahalkii ah, idinkuna maantaad ila tihiin." Waxa weeyaan, ilmaada rayaalow, aan innagaa wadala wadankii, aan wada cunno, aan wada cabno. Markaad idinku isku filaashiye gaarsidaan, annagana isku filaashiye gaarno, markaa waddankeena aan u tashanno. Markaasuu Meles Zenawi ku yidhi ila Eritrea way tashatay. Haye, haddaan tii maanta ayidi lahaa, 200,000 ee iga dhimatay, fiiri, 100,000 halkan igaga dhimatay iyo 100,000 halkan igaga dhimatay, ma iga dhiman lahayd? Maya. New Police inta igaga dhimatay iyo inta ONLF igaga dhimatay, ma iga dhiman lahayd? Maya. Kaa dhimay oo kugu dhimay weeyaan. Ma xaqiiqan ku sheega mase been?